Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelbood duniyada aad ka joogtaan, walaashiin Baryar Barwaaqodan dheesaa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Ma u baahan tahay in laguu soo xiiso? Gabadhaa xiriirka aad la leedahay, wiilka xiriirka aad la leedahay, gabadhaa aad maaragtay soojadaada ah, wiilka soojkaaga ah, inuu kuu soo xiiso markuu agtaada uusa joogin? Haddaba midaan kuu sheegaa, reasonkan u dhahayana wax kale maahan. Yacni ruuxa bini aadanka mararka qaarkood confuse ku noqonaysa, soo mahan? Waad ku dawaqmaysaa, ku jahwareeraysaa. Ruuxan wuu ku jecel yahay, sometimes ma kusoo wacanayo. Iga har markaad tiraahdid, markaa harayo, weli wuu ku daba taagan yahay. So ma u baahan tahay in maaragta uu kuu soo xiiso oo adiga ha noqoto ruuxa lasoo wacanayo, ruuxa loo soo xiisaayo? Number one, tan oo koowaad waxaad samaynaysaa waxay tahay, ruuxaas ha wicin, absolutely haba wicinbo, adigaa laguu soo xiiso. Number two, haddii lagu soo waco, call miss ha ka noqdo oo ha ka qabanin, ha ku miss gareeyo ruuxaas callkiisa, maaragtay, ha qabanin. Markuu maaragtay, maxaa la dhahaa, ii sheega, aad ka qaban weysid ruuxa, marka waxay ku kala caddaanaysaa labo: ruuxa inuu marka koowaad uu rabay inuu ku baaro oo aad sheeko horu kugu ogaay, markii uu soo dhaco isla markii aad miss garaysid, isla markaas aad ku celinaysid, uu leeyahay, "Aniga boqoradii baa nahay ama aniga boqorkeedii baa nahay, waa inay maaragtay isoo wacaa ama waa inuu isoo wacaa asiga callkayga misskiisa markuu arago." No, ha kaa yeelin, ha ku celinin. Ruuxa hadduu jecel yahay, wuu isla hadlaa. Ruuxan wuu kuugu soo celi jiraye, maanta maxaa qaldan? Dan waxa qaldan maxay tahay? Inaad adiga aad u baahan tahay in adiga laguu soo xiiso oo adiga aada xiisin oo keliya. Yacni adiga keliya markaa xiisaysid, shaqadu meesha ma hagaagayso, waxbaa ka qaldanaanayo. So waxaa kuu fiican in adigana laguu soo xiiso sidaa adiga ugu xiisaysid. Okay, wuu kusoo wacaa. Markuu ruuxaas uu kusoo waco, adigoo u baahan tahay inaad la hadashid, dhararag dhararag dhararagta saddexaad waa gambaleelka saddexaad telefoonka sameynaya. Markaas ka qabo. "Haa xabiibti, haa xabiibi, see tahay? Ma fiican tahay?" Adigoo qosilaayo, waa ku soo wacay. "Oh sorry, malaha waa mashquulsanay ama inaan kusoo wacaan rabe, laakiin xoogaa mashquulaan ahay, soo ima fiicnid." Adiga caadiyaa iska dhigaysaa, sax? Number two waxay tahay, haddii lagu soo waco, isla markii hore ha ka qabanin. Number three, qoftii kusoo text garaysay, messagea laguu soo diray, adoo u baahan inaad aragtid, adoo maaragtay haari ah inaad aragtid. Ilaa waan ogsoona, ruuxa markaad jeceshahay, waxaa jeceshahay inaad aragtid. Maxay ahayd, ii sheeg, messageka laguu soo qoray. Message yar iska daciifa hadduu yahay xitaa, adigu wax weyn ay kula tahay, markaasaad waxaad qoraysaa message tiro badan. Horta isla markaas messageka ha fiirine, give a time, 10, 20 minute u kaadi, isceli, isxakamaday inta isxakamadayn kartid. Marka hadduu xitaa kusoo celceliyo, xitaa adiga still xakamee, like 10 minute ilaa 20 minute intuu dhexeyso. Bacdigeed fiiri, akhri. Ruux hadduusan emergency uusa haynin oo kale, uu ku salaamaya, "Seetaa, ma fiican tahay?" uu ku leeyahay, fiiri, isla markii hore ha ka jawaabin. Give a like 3 minute, 2 minute, 5 minute si inaad ku jawaabtid. Marka online aana tahay, inta badan WhatsAppka lagu wada sheekaysta ama Facebook online aad tahay, meesha wey waa ku jirtaa, sax? Qofta wuxuu is leeyahay, way fiirisee, muu kusoo waco diisida. Laakiin adiga waxaad ku jirtaa difaacaad ku jirtaa, soo ma ahan? Waa fiirinaysaa laba kelmadood, "Wacalaykum assalaam." I know, anaga dad Muslim aan ahay, "Assalaamu calaykum" waa isku salaamayna, soo maahan? "Seeta, ma fiican tahay?" "Wacalaykum assalaam, waa fiicana, alxamdulilah, adigu see tahay?" Qadka dhanaa ka baxaysa. Ha sugin inta qofta kuugu soo celinaysa. Haddii xitaa markaas online ay tahay, qadka dhan ka dhex bax. Marka, I mean, off ha ka dhigin, off ha ka dhigin. Example, WhatsAppkaygaan galay. WhatsAppka markaan galay, qoftaanaan qabtay, waxbaan u qorqoray.
Waxaan dhahay send. Send markaan dhaho, qofta wixii waa u dira, soo mahan? Waa ka baxay, mujeedaa? Telefoonka aniga offline ma noqoni, marka aniga online ahay, sax? Inkastoo aniga taleefanadeenna oo internetku uu ku yimaado unlimited uu yahay, 24/7 uu online aan iska nahay, laakiin markaad lacag ku shubanay sidoo kale off on aa noqonaysa, soo maahan? Off ha noqonin. WhatsAppkii aad ka baxaysaa ama Messengerka, qaybta Messengerka aad ku jirtid ayaa ka dhex baxaysaa, noocuu doona ha ahaato. So ruuxa markasta ku sameeya, ruuxa markaa markasta ku samaysid, ruuxii wuxuu arkaa in adiga dibudhac kuugu yimaaday. Dibudhac kale ma kuugu imaaneen, yacni difaaca ku jirtaa, cidyaha wax ku xaganay, soo maha? Nafsadaada difaacaysaa, waxaa iska dhigaysaa ruux aa u baahantay in laguu soo xiiso. Adiga le ma xiisaysid, waa adiga u xiisaysaa. Adiga waxaa laga yaabaa jeceelka adiga qoftaan u qabtid ka badan inuu kuu qabo, laakiin adigaa dhareerkaaga batano iyo laclacaaga iyo koolkaagaa batay. Marka waxa waaye adaaba lagu sugaaba, maxaaba qofta maaragtay ayba isku wareerinaysaaba. Qoftaas wayba ogsoon tahay ama wuuba ogsoon yahay inaad maaragtay aad wicaysidbo. Marka bandaruuba ka jiifiyaaba, maba kaa warwarayabo, sax? Special ragga markay arkaan inaad adiga ka daba dhacdhacdhacdhacdhacdhac leedahay, muxuu sameynaa? Marka wax kale ma sameynayo ninka ragga. Already waan haystaa midaan, mid kalean raadina aan gacanta ku soo dhigo, because aniga waan ogsoonahay Xalimadaa inay isoo wacayso, laakiin Xaliimo kalean raadina. Mujada ninkaaga siduu kugu xiisi lahay ama gabadhaada say kugu soo xiisi lahayd, ama adiga haddii oo labadiina isku fiican tihiin, ma u baahnid. Laakiin ruuxan markaad ku dawaqantid oo aad ku wareertid, gabdhaha qaar ayaa waxay yihiin wiilka iyagoo jecel ee haddana markuu arga wiilka inuu dhadhab yahay barkin dhiganayo. Wiilasha qaar markay arkaan gabadha dhadhab inay tahay barkin dhiganayso. Marka adiga haddii barkinta lagaa dhigtay camal, taas ayaan ka hadlaa, insha Allah biidnillah. So waxaan idin leeyahay, I hope inuu idin caawiyey. Number one, haddaa u baahan tahay in laguu soo xiiso, don't call, ha wictamin. Number two, markii lagu soo waco isla markaas ha qabanin oo wareega dambe laba jeer saddex jeer markuu soo dhaco ka qabo. Number three, haddii message laguu soo qoro, messagekaas adiga isla markaas ha fiirinin. Haddaa fiirisidna, isla markiina ha ka jawaabin. Markaad ka jawaabaysidna, hadalkaaga yuu badnaanin, ha ahaado labadoo kelmadood. Haddaan maaragtay, maasha Allah tabaarakala, aan waxaa idinla qaybsada aad jeclaysatay, thumb up ku sameey oo sabiska haddaada ka mid ahayn, please subscribe iigu sameey channelka, lacag kuguma fadhiyo, insha Allah biidn Allah. Oo maxaa la dhahay, notification belltigana taabo si walba soo dhiga ay kugu soo dhacaan. Family friendkaagana la share garay, laga yaabay iyagana in lagu sameynayo waxyaabaha aan ka hadlaya, iyagana si uga faa'iidaystaan. So walaashin Baryar Barwaaqo idinaysa intaa videogan video lamida aan ka gaarayno, fi amaanillah, Allah macagu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.